Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiihaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la xaliyey qayb ka mid a khilaafkii kala dhexeeya dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo bogaadiyey guddoonka doorashada guddoonka cusub ee doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. IGAD oo ku baaqday in xal deg dega laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Somaliland oo maanta la kulmay xisbi ka dhisan dalka Koonfur Afrika. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo isbitaallo ku yaala magaalada Gaalkacyo ku booqday askartii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaaladaasi. Siyaasi u tartamayay xilka guddoomiyaha aqalka sare oo ku laabtay magaalada Hargeysa kadib markii Somaliland cafis ay u fidisay. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo maanta albaabada laiskugu laabay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xaragga ka jaray waddo dib u dhis magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaan lagu sameeyey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Amare cusub oo la duldhigay wadayaasha mootobajaajka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shir u furtay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka. Tartanka kubadda carta maamul goboleedyada dalka oo maalintiisa labaad galay iyo maamulka Jubbaland oo difaacanaya tartankan koobkiisa iyo Koonfur Galbeed oo fooda isdaray. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga oo joojisay in loo soo xufro xaramka barakeysan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan caawa waxaa inoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuuradiin Shardi. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xaliyay qeyb ka mid ah khilaafkii kala dhexeeya Kenya. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Kadib markii maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti shirkii aan caadiga ahayn ee 38aad ee urur goboleedka IGAD, islamarkaana looga hadlayay qadyado kala duwan oo ay ugu horeysay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya, ayaa waxaa maanta gelinkii dambe faahfaahin ka bixiyey wafdigii dowladda federaalka uga qaybgalaya shirkaasi oo horkacaya madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wasiirka waxa uu sheegay in shirka markii hore uu ku furmay qaab wadamadu ay isku arkayeen labolabo, iyadoona uu sheegay Soomaaliya iyo Kenya inay isku arkeen shirka, ayna jiraan qodobo markaasi is-afgarad ay ka gaareen, sida uu hadalka u dhigay.
Shirka wuxuu ahaa hal maalin, wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodyo ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen. Shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xalliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo sii hadlay waxa uu sheegay inay jiraan weli qodobo aan la xallin iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo markaasi si diblomaasiyadu ku jirta loo xallin doono, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay arrinta ugu weyn ay qabeen iyagu inay tahay in meesha laga saaro jabhadaha ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya Kenya in gudaha waddankeeda ay ku soo abaabulayso, taasoo uu sheegay in guddiyo farsamo loo saari doono, sida uu hadalka u dhigay.
Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro.
Marka laga hadlayo shirka 38aad ee urur goboleedka IGAD ugu soo dhammaaday Jabuuti, ayaa waxaa la sheegayaa in Soomaaliya qodobo fara badan oo siyaasadeed oo ku aadan khilaafka iyada iyo Kenya u dhexeeya ay la hortagtay in inta badan qaarkood aan kor loo qaadin, balse muhiimadda laga dhigay hanaan waafaqsan wadahadal in wax walba lagu xaliyo si markaasi xiisadda aysan kor ugu sii qaadmin.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay xisbi ka dhisan dalka Koonfur Afrika. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda xisbi la yidhaahdo ANC, kaasoo haysta talada dalka Koonfur Afrika, islamarkaana uu hogaaminayay Master Nagyawa oo ah mas-uulka ugu sareeya xisbigan NNC. Waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland kulanka ku welinayay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir, iyo sidoo kale kan arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale kan horumarinta maaliyadda, Doctor Saciid Cali Shire, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Dheere. Ujeedka kulanka ayaa lagu sheegay inuu ahaa qiimeyn wafdigan oo ay u imaadeen deegaanada Somaliland, kaasoo ku aadan qaabka hadda Somaliland ay ugu howlgasho iyo sidoo kale inay ka kaabto waxyaabo kala duwan xisbigan haya talada dalka Somaliland, waa talada maamulka Somaliland. Dhinaca wafdiga waxay ka koobnaayeen ilaa afar xubnood, waxaana kulmo gaargaara oo ka dhacay xafiiska madaxweynaha Somaliland laisku afgartay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka u dhexeeya Koonfur Afrika, gaar ahaan xisbigan, iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Xildhibaan ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Jowhar, sida warkan uu ku eegay Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle, ayaa sheegaya in xildhibaan ka tirsan maamulkaasi qarax lagula eegtay meel u dhow hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar. Xildhibaanka ayaa la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii lala eegtay, waxaana xildhibaanka lagu magacaabaa Maxamuud Colaad Kaazi oo ka mid ahaa xildhibaanada cusub ee maamulka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanka la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Jowhar si xaaladiisa caafimaad halkaa lagu dabiibo. Dadka agdhow ehel ahaan xildhibaanka ayaa warbaahinta tan waxay u sheegeen in xaaladiisa caafimaad xilligan la dabiibayo. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in howlgallo ay xilligani wadaan, howlgalladaas ay doonayaan in ay ku baadigoobaan raggii ka dambeeyey qaraxa lala eegtay xildhibaanka. Waxaana saraakiisha ciidamada oo ku sugan magaalada Jowhar ay sheegeen in howlgalladaasi ay sii wadayaan ilaa iyo gacanta ay ku dhigaan raggii ka dambeeyey qaraxii lala egtay xildhibaanka ama fududeeyey. Horey magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle, waxaa ka dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa xilli maamulka Hirshabelle mas-uuliyiinta ugu sarsaray laamaha ammaanka kulamo ay ka wadeen magaalada Jowhar, kulamadaa oo looga hadlayay amniga guud ee Hirshabelle iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa deegaanada maamulkaasi ka maqan ee gacanta xarakada Al-Shabaab ku jira.
IGAD ayaa ku baaqday in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, waa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii madaxda IGAD ay shalay ku yeesheen magaalada Jabuuti ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay xal u helaan muranka ka taagan qabashada doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya ee hore loogu heshiiyey ayaa waxaa hakad uu ku yimid jadwalkii lagu qaban lahaa kadib markii qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mucaaradka ay diideen guddiyada doorashooyinka oo ay dhistay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraalka madaxda IGAD ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar ay hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka gaareen doorashooyinka federaalka. Golaha madaxda IGAD, isagoo xusaya ahmiyadda hirgelinta heshiiska, wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka federaalka iyo saamileyda kale inay ku xaliyaan khilaaf kasta oo la xiriira maamulka doorashada, iyada oo loo marayo kalsooni iyo hab lagu ilaalinayo muhiimadda hanaanka geedi socodkii Dhuusamareeb iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka ee ku saabsan hanaanka doorashada ee isbeddelka lagu sameeyey, si doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo ay wada aqbalaan dhammaan Soomaalida loo qabto, ayaa lagu yidhi bayaanka. Madaxda IGAD ayaa sidoo kale soo dhoweeya guulaha ay ciidanka ammaanka Soomaaliya iyagoo ay taageerayaan AMISOM ka gaareen xakamaynta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ammaanay dib u bilaabista wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna bogaadiyey doorka ay hogaamiyaasha gobolka ka ciyaarayaan martigelinta iyo fududeynta wadahadalladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarag ka jaray wado dib u dhis lagu sameeyey. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xaragga ka jira wadada Jenaraal Daa'uud oo xiriirisa isgoosyada Siinaa iyo Boondheere, kalana barta degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere gobolkani Banaadir. Wadadan oo inta u dhexaysa isgoosyada Siinaa ilaa iyo Boondheere ahayd mid aad u burbursaneed muddo sannado ah ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir hore u ballanqaaday in la sameyn doono. Ugu dambeyn maanta ayuu xaragga ka jaray Cumar Filish.
Ballanteenna ha ahaato bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Niyaddeenna dhisi mayso meeshaan maanta dhisnay oo la burburinaayo ama jackpointiya ama asgarjiifyo aan muhiim ahayn la dhigaayo ama dab la qabadsiinaayo ama taayare lagu gubaayo. Niyad noo dhisi mayso ama qashin yaallo ama qashin yaallo. Waddadu waa inay nadiif tahay mar walba, waa inay dhalaalayso, waa in laga ilaashado wax alla wixii.
Wax u dhimaya wax alla wixii bulshada wax u dhimaya ma ogolin, danaheeda wax u dhimayana ma ogolin, balse waxaan rabnaa inaan horumarino, taas nagala shaqeeya.
Dhanka kale, guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere oo munaasabadda xarigjarka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey duqa magaalada Muqdisho ka dhabeynta ballanqaadkii hore uu u sameeyey.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, maanta guul weyn ayay noo tahay haddaanu nahay labadii degmo ee deriska aheedee Wardhiigley iyo Boondheere ama Warta Nabadda. Waddadii maxaan ku idhaahdaa, waa markii yacni maba soo tiri karaba, maalin walba xarigun baa la jaraa, maalin walba waxbaa la dhisaa. Ilaahay baa mahadda iskale, waxaan uga mahad celinaynaa duqa magaalada.
Guddoomiye, waxaa sharaf weyn inoo ah kuguna ammaaneynaa muddadan wakhtiga gaaban ee aad joogta ee sanadka iyo bilooyinka yara isbedelada waaweyn ee la taaban kara ee caasimadda aad ka hirgelisay. Isbedeladaas oo run ahaantii haddaysan adigu ahaan lahayn aanan maantay guulahan wanaagsan ee la gaari lahayn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabkan gobolka Banaadir.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cisbitaalada ku booqday askartii ku dhaawacantay weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu heliyo taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin ayaa waxay booqdeen ciidankii ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo, kuwaasoo iminka lagu dabiibay isbitaalka Urdugan Exdigfer ee Muqdisho iyo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu horreyntii xaaladda ciidamada iyo saraakiisha lagu dabiibaya isbitaalka waxa uu ka xog wareystay agaasimaha isbitaalka Erdogan, wuxuuna mas-uuliyiintii booqday u sheegay in gurmad caafimaad oo aad u wanaagsan loo fidiyey, iminkana xaaladoodu ay tahay mid soo hagaagaysa. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mid mid u booqday bukaanada, isagoo u rajeeyey caafimaad taama. Dowladdiinna iyo shacabkiinna waa idin og yihiin in naftiinna aad u hurteen dalkiinna iyo dadkiinna. Si dhow ayaan ula soconnaa xaaladiinna caafimaad, qarankiina marna idinma dayaci doona, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dhaawacyada aan xaaladooda caafimaad dalka wax looga qaban karin ay dowladda federaalka baxnaano caafimaad oo dibadda ah ay u qaadi doonto.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sacuudiga ayaa waxay joojisay in loo safro xaramka. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday joojinta duulimaadyada caalamiga ah muddo toddobaad ah kadib markii uu soo ifbaxay culays cusub oo la xiriira fayraska koronaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa sheegtay in duulimaadyada caalamiga ah ee horeyba uga jiray dalka loo ogolaan doono inay ka baxaan. Mas-uuliyiinta waxa ay sharaxeen in safarka dhanka badda sidoo kale la hakiyey toddobaad, iyada oo go-aankani dib u eegis lagu sameyn doono muddo gaaban gudaheeda. Go-aanka ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho qorshayaasha kumanaan dad ah oo la filayay in xaramka ay tagaan dhowaan. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa, nabadgelyo.